Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. As'ila muhima fi xayaati almuslima waa su-aal ama su-aalo muhiim ah nolosha qofka islaamka ah aanu marnaba ka maarmi karin. Waxaa ka mid ah su-aalahaas: min ayna ya'khudu almuslimu caqiidatahu? Muslimku yuu ka qaadanayaa caqiidada? Yuu ka qaadanayaa amase halkee buu ka qaadanayaa? Jawaabteeduna waxay tahay: ya'khuduhaa min kitaabi illaahi caza wajal. Waxa uu ka qaadanayaa kitaabka Qur'aanka kariimka ah oo kalaamu rabbilcaalamiin ah, wa saxiixi sunnati nabiyihi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa kaloo ay tahay inuu ka qaato sunnaha ama hadyiga nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, axaadiista saxiixa ah. Lianna maxaa yeelay oo looga qaadanaya? Alladii laa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma aha mid iska hadlaya, balse waxa ay tahay waxyi Ilaahi subxaanahu wa tacaala u soo dhiibay ayuu ku hadlayaa. Saas awgeed labadani waa lagama maarmaan caqiide in laga qaato. Wadaalika waqfun waxa uu waafaqsan yahay oo kale oo saddexaad fahmu asaxaaba wasalafu asaalix ridwaan ullaahi calayhim. Waxaa kaloo ay tahay in laga qaato saxaabadii nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fahamkooda iyo salafka saalixiinta in laga qaato ayaa waxa weeye aaraa'dooda ayaabaa sax. Su-aasha labaadii waxay tahay: kam maraatibu diini lislaam? Maraatibta diinta islaamku waa imisa? Maraatibu diini lislaam jawaabteedu waxay tahay halaatha, waa saddex, saddex martabadood weeyi. Saddexdaas waxaa ka mid a: kow, alislaam, waa islaamnimada, macnaa qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa weeye isku dhiibo, uu islaam noqdo. Laba waxay tahay aliimaan, iimaanka. Iimaanku waa shayga labaad. Saddex, alixsaan, waa wanaaggii ama ixsaankii. Saddexdan arrimood sideedaba waxaa la yidhaahdaa maraatibu diini alislaam ayaa ay yihiin. Su-aasha saddexaadi waxay tahay haddaba, innaga oo mid kastaba isdul taagaynaa haddii Rabbi qadaro insha allahu tacaala, mal islaamu wa kam arkaanuhu? Islaam horta maxaa la yidhahdaa? Arkaantiisu ama qodobadiisu maxay ka kooban yihiin? Alislaamu huwa alistislaamu billaah bitawxiid. Islaam macnaheedu wuxuu yahay waa Ilaahay oo loo hoggaansamo, looguna hoggaansamo Rabbi subxaanahu wa tacaala bitawxiid, isaga in la keli yeelo. Macnaa laa ilaaha ila allah waxa ay farayso ayay ka mid tahay. Waalinqiyaadu lahu bitaaca, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo hoggaansamo daacaadkiisa, wixii isagu uu soo dhiibay in sideeda loo tixgeliyo oo loogu adeeco Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ay tahay albaraa'atu min ashirki wa ahlihi, in laga beri noqdo shirkiga iyo ehelkiisa. Wa arkaanuhu, intaasi waxay tihiin waa islaamkii. Islaamkii baynu macnaynay oynu intaa ka soo baxnay. Arkaantiisuna waxa ay tahay wa arkaanuhu khamsa, arkaanta islaamku waa shan qodob. Shantaa maxaa ka mid ah? Dakaraha nabiyu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, nabiyullaahi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam inooga waramay oo inoo qaadaa dhigay. Fii qowlihi, hadalkiisii wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamka waxa lagu bineeyey ama waxa weeye lagu dhisay Shan qodob ama shan tiir. Shantaas waxaa ka mid a: kow, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye rabbi kaloo xaq lagu caabuday inaanu jirin in la qiro. Qofku haddaanu tan qirsanayn, Islaam ma la odhan karo. Wa anna Muxamedun rasuulullah, isku hal qodob wey. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay nebigii Rabbi subxaanahu wa tacaala koonka usoo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa qornay. Qodobka labaadi waxa uu yahay uu Rabbi ku xijisiiyey, ama tiirka labaadi waxa uu yahay iqaamatu salaa ama iqaamu salaa, salaada oo la ogo. Salaadu waa shayga labaad ama waa guntinta labaad ee Islaamka waxa weeye uu ku taagan yahay. Saddex waxaa ku xiga itaau zakaa. Haddii Ilaahay hanti ku siiyo, inaad hantidaada xaqa Ilaahay ku leeyahay sakaadka ah aada laacdo ama aada dhiibtood ka bixiso, iyadoo oo tu'khadu calaa aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Waxaa laga qaadayaa dadka hodantinimada oo saaxiibka ah, waxaana loo celinayaa fuqarada waxa weye Islaamka ah. Wa xajulbeyti, qodobka afraadi waxa uu yahay hantidaa Ilaahay ku siiyey haddana inaad beytka Ilaahay aad ka soo xajido. Wa ilaa culimmadu waxay qabaan haddii hantidaasi ay baabaado waa laga weydiinayaa qofkaas, si kastaba ha noqoto, laakiin waa waajib haddii Ilaahay xoolo ku siiyey. Shan waxay tahay wa sowmi Ramadaana, Ramadaanta oo la soomo. Waa 12-ka bilood in bisha 11aad ta 12aad la soomo, sanadkiiba hal bil in la soomo ayaa waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala waajib uu yeelay. Shantaa qodob eenu ka waranay waa seeska Islaamka ama waa tiirasha Islaamku uu ku waxa weeye ku qotomo ama waxa weye uu ku dhisan yahay. Muttafaqun caleyhi, Bukhaari iyo Muslim baana isku waafaqay, waana saxiix. Mal iimaanu? Qodobka afraad, iimaan maxaa la dhahaa? Wa kam arkaanuhu? Arkaantiisu ama qodobadiisu waa imis? Isaguse muxuu yahay? Waxay tahay marka, ikhwaanii fillaah, aliimaanu huwa ictiqaadu lqalbi. Iimaanku waa rumayn laga rumeeyo qalbiga oo shaygii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu og yahay weeyo, qalbiga guntin ku guntamaysa wey. Wa qowlu lilisaan, waxaana lagaga dhawaaqayaa carabka. Carabku waxa uu ka dhawaajiyaa wixii qalbiga fadhiya ama qalbiga ku suman. Wa camalu aljawaarix, waxaa kaloo ka dhalanaysaa acmaal xubnaha jawaarixda waxa weeye ka dhacaysa. Yaziidu bitaaca, iimaankaasi marka waxa uu ku siyaadaa ama uu ku kordhaa Rabbi subxaanahu wa tacaala daacaadkiisa oo waxa weeye la laba jibaaro ama la celceliyo ama waxa weeye la daa'imo. Wayanqusu bilmacsiya, macaasidana waa uu ku nusqaamaa. Waa sidii beertii oo kale, beertu hadday biyo hesho, shaqana hayso, maxaan ku yidhahdaa, maasha Allah, way baxaysaa. Wa ilaa hadday labadaba weydo, biyo hadday weydo, dee waxba ma kala soconayaan, saasay ka dhigan tahay. Waan gart. Iimaanku markaa macaasida ayuu ku nusqaamaa. Qaala caza wajal, Rabbi subxaanahu wa tacaala sarreeye wuxuu leeyahay: liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, ha kororsadeen iimaan iyagoo iimaan marka horeba sii haystay. Macnaa waxa weeye qofku isagoo iimaan rumaysan ayaa waxa weeye daacaadka iyo khayraadka uu kusii siyaadsanaya. Wa qaala salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna waxa uu leeyahay: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba. Wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, iimaanku waa 70 iyo dhowr laamood ama dhowr qaybood. Aclaaha, laanta u sarreysa ama meesha ugu sarreysay iimaan lagu tilmaami karo waa Qowlu laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah marka waa halka ugu sarreysa iimaan ee la sheego. Wa adnaaha, meesha ugu hooseysayna iimaanka, imaatatu aladaa can ariiq, jidka oo dhagaxa, qodaxda, wixii dhib ah ee waddada yaalla laga leexiyo wey. Wix kastoo dadka dhibaataynaya oo jidka yaalla in laga qaado waxay ka mid tahay iimaan halka hooseysa. Waalxayaau shucbatun min aliimaan. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xayuh ama xishoodku waxa uu ka mid yahay qeyb iimaanka ka mid ah, waa laan ka mid ah, saas ayuu leeyahay. Imaam Muslim baana warinayay. Wa yu-akiduhu maa laa yalxiduhu lmuslimu fii nafsih.